Waxa aan maanta isku raacaynaa socdaal aan ku tageyno caalam khayaali ah, balse xiiso badan leh. Haddaba waxa aan gudaha u gali doonaa buugga Artisokola. Buuggani waxaa qoray nin magaciisa la yiraahdo Cumar Alxamiidi oo Masri ahay. Haddaba waxa aan gudaha u gali doonaa buugga Artisokola. Buuggan Artisokola waxa uu ka kooban yahay saddex jus oo kala ah Artisokola iyo Amarita iyo ka saddexaad oo ah Waadib Adab Mansiya. Haddana waxa aan bilaabi doonaa juskiisa koowaad oo ah Artisokola. Waxaana u gudbi doonaa labada kale oo jus. Waxa aan ugu talagalnay jus walbo oo Artisokola ka mid ah in aan ku soo koobno saddex xalqadood oo ku saabsan Artisokola, saddex xalqadood Amarita oo saddex xalqadood iyadana ah, iyo kan ugu dambeeya oo ah Aadab Daawid. Marba haddii aan ku dhahay dhulkii Artisokola, waxaana lagu magacdaray buuggani. Buuggani micnihiisu waxa uu ka kooban yahay wiil loo diiday gabar uu jeclaa oo isku jaamacad ahaayeen muddo 8 jeer ah oo asiga doontay. Kadib adoogeedii ayaa u diiday, wuxuuna halxiraale ugu dhigi jiray maxaad dheer tahay dadka kale. Asigana waxa uu jawaab u waayay halxiraalahaasi uu ugu falceliyo duqa hadalka uu weydiiyey. Markii sideedaad markii loo diiday, Khaalid gurigiisa imaaday isla qolkiisa, wuxuuna ku qoray waa lii diiday Muna markii sideedaad. Haddaba Khaalid markani waa uu ka quustay, asigoo madaxiisa ku soo laalaabanayo hadalkii uu weydiin jiray aabbaheeda, aabbaha Muna dhalay oo asiga doontay. Kadibna wuxuu ahaa maxaad dheer tahay dadka kale. Khaalidna midaasi waa ay dhibtay, asigana markani waa uu ka quustay. Asigoo fikirayo ayaa awoowihiisa u soo galay guriga, wuxuuna ku dhahay Khaalidow, maxaad sidan oo idil aad ugu fikiraysaa? Waxaad tahay wiil da'yar ah, kumana roona in aad maskaxdaada mashquulisid. Kadib awowgiisii ayuu wuxuu ku dhahay, awoowe, waa lii diiday Muna. Kadibna awowgiisii ayaa dhahay, wiilkeygiiyow, waan ogahay waxaad tahay wiilka ugu badan ee loo diiday tuuladeena in la siiyo gabar markii sideedaad, laakiin dhib ma lahan, iska dhaaf, kuwo kale ayaad helaysaa. Kadib markii awoowihiisii warkaas u sii waday ayaa Khaalid waxaa ku soo dhacday sheekadii carruurnimada uu ugu sheekay jiray awoowihiisa oona ku dhihi jiray dhulka Artisokola. Kadib Khaalid ayaa ku dhahay, awoowe, maad ii sheekaysid sheekooyinkii adiga iga sheekeyn jirtay xilligii carruurnimada? Kadib awowgiisii ayaa u bilaabay sheekadii, waxa uuna ku dhahay, waxaan ahayn ani iyo laba kale oo aan saaxiibo ahayn, waxaana ku nooleen tuuladani. Kadibna waxa aan jiri jiray god la yiraahdo Artisokola. Godkaasina waxa ay dadka tuulada oo idil ogsoonaayeen inuu ahaa god hanti badan ku jirto oona ku nool yihiin jinni iyo cafaariid. Asigana waxa uu awowgiisa ku dhahay, awoowe, miyay jirtaa jinni iyo cafaariid ku nool godkaasi isagoo hantidaas idil ay ku jirto? Kadib wuxuu ku dhahay awoowe. Kadib awoowihii oo hadalkiisii wato ayaa wuxuu ku dhahay, kadib maalin ayaan go'aansanay ani iyo labadeeda saaxiib in aan gudaha u galno godkaasi. Waxaana u malayn jirnay wax ay aaminsan yihiin dadka tuulada oo khuraafaad ah. Haddaba markii aan habeen go'aansanay in aan baxno iyaga oo dadka aanan ogeyn, ayaan waxa aan galnay godkii, waxaana qaadanay faynuus si aan godka ugu ifsano. Kadib markii aan galnay godkii oo gudaha u sii soconay ayaan waxaan dareemnay in ay nagu yar tahay neefta. Kadibna waa aan sii dhaqaaqnay anagoo u maleynaynay in uu godka noo dhow yahay. Kadib markii aan gudaha u sii galnay ayaa faynuustii aan wadanay hal mar baqtisay, iyaga oo meesha aynan ka jirin wax dabeel ah. Kadib mid naga mid ah.
ayaa waxa uu ku qayliyey, waxaana ka damiyey jinnadkii iyo cafaariidii, waxa uuna dhahay Cifriit. Kadib waa wada naxnay isla markiina. Anagoo naxsan ayaa waxa aan ku soo orodnay jidkii aan soo qaadnay, oona markaani aanan si tartiib aanan u soconaynin, waxa aan u soconay anagoo dhacdhacayno oo xawaaro ku soconno oona naxsan. Kadib markii aan soo wada baxnay ayaan go'aansanay in aan dib damba aan ugu laabanin godkaasi. Kadib Khaalid awowgiisii markii uu u sheegayay, Khaalid wuxuu aaday qolkiisa si uu u jiifto, laakiin ma uusan jiifanin habeenkaas oo idil, waa uu soo jeeday. Kadib Khaalid ayaa subaxdii soo kacay, waxa uuna ku dhahay, awoowe, miyaad joogi kartaa aniga la'aanteeda muddo yar? Kadibna waxa uu dhahay, wiilkaygiiyow, halkee ayaad aadaysaa? Kadib Khaalid ayaa arrintiisii waxa uu ka jawaabay, waxa aan raadsanayaa shaqo, waxa aana aadayaa safar. Kadib Khaalid awowgii ayaa weydiiyey, wiilkaygiiyow, halkee ayaad aadaysaa oo igaaga tagaysaa gurigaani cidlada ah? Awoowe, wax badan kaama maqnaanayi, waan kuu imaanayaa ee intaas yar isug. Kadib awowgii ayaa waxa uu ku dhahay, wiilkaygiiyow, ma waxaa aadaysaa godka? Kadib waxa uu Khaalid ku noqotay hadalkaasi la yaab uu awowgiisa uunan ka filaynin. Kadib awowgii ayaa hadalkii sii watay, waxa uuna ku dhahay, wiilkaygiiyow, godka ma waxa u aadaysaa Muna ama adiga dantaada ayaad u aadaysaa? Kadib waa uu soo baxay Khaalid, waxaana uu arkay warqad ay u soo dirtay Muna ay rabtay in ay la kulanto. Kadib Khaalid ayaa soo aaday dhinaca Muna asigoo degdegsan oo ordaya. Kadibna Muna markii ay la kulantay ayay waxay ku tiri, Khaalidow, waa aan ka xumahay in uu aabbahayga igaa siin waayo, laakiin hadda waxa uu rabaa in uu igu daro nin digtoor ah oo dadka dowladda ka mid ah. Kadib Khaalid ayaa waxa uu dhahay, adoogaaga ma waxa uu rabaa mid ka duwan dadka dowladda ama aniga ayuu ii diidan yahay inuu aniga igaa siiyo? Hadalkii markii ay sii wadatay Muna ay ku tiri, waa lii soo doontay, waana uu i siiyey aabbahayga. Kadib Khaalid ayaa waxa uu ku dhahay, iska bax oo aad adoogaaga una sheeg in aan aniga ka duwanaan doono dadka oo idil. Waana uu ka soo tagay. Kadib habeenkii dambe ayuu Khaalid isdiyaariyey asiga oo baxi rabo. Kadib ayaa awowgii ku yidhi, mar kale ma waxaa aadaysaa Artisokola? Godkaasina ma waxaad u galaysaa Muna ama adiga ayaa rabtid? Kadib Khaalid ayaa markaani ka jawaabay, waxa uuna ku dhahay, awoowe, Muna waa ay ka baxday noloshayda, anigana danteeda ayaan u aadayaa oo waxaan xaqiijinayaa in aan ka duwanahay dadka tuulada. Kadib Khaalid shandadihiisii ayuu xirtay, waxa uuna u soo jihaystay in uu u soo baxo godka, asiga oo aanan wax fikrad ah ka haysanin. Kadib awowgii ayaa istaajiyey, waxa uuna ku dhahay, awoowe, wax ayaan inaan kuu sheego ayaan rabaa. Kadib awowgii ayaa soo baxay, waxa uuna soo qaaday sanduuq, waana uu furay, waxa uuna ka jafay sawirro qadiimi ah oo ku jiray sanduuqaasi. Waxa uuna tusay Khaalid, waxa uuna dhahay, miyaad garanaysaa dadkani? Kadib Khaalid ayaa waxa uu dhahay, ma garanayo dadkani. Kadib Khaalid u sheegayaa awowgiisa in uu yihiin hooyadiisa iyo aabbihiisa. Kadib Khaalid ayaa isxakamey waayey, waa uuna ooyay. Kadib waxa uu ku dhahay awowgiisa, miyaad og tahay in ay ku dhinteen aabbaha iyo hooyadaba godka Artisikola, iyaga oo go'aansadeen in ay aadaan godkaasi, waana la waayay. Dadka tuuladana waxa aan ugu sheekeeyey in ay ku dhinteen shil, sidaasna waxa ay igaga tageen adiga oo yar. Kadib Khaalid waxa uu la yaabay hadalkaasi oona ku noqday hadal lama filaan ah oona mucjiso ah. Kadib hadalkaasi markii uu dhahay, waxaa albaabka istaagsanay duq kale oona warkooda dhegaysanayay. Kadib duqii ayaa awowgii soo geliyey, waxa uuna dhahay, Khaalid, miyaad garanaysaa duqani?
Kadib waxa uu dhahay, "Haa, waa aan garanayaa, ma wuxuunan ahayn adeer Mustafa?" Kadib awowgii ayaa ku dhahay, "Haa, waa adeer Mustafa. Adeer Mustafana waxa uu galay godkani xilli hore, kadibna waxa uu og yahay waxa ku saabsan godkani iyo jidadka loo marayo godkani." Kadib Khaalid ayaa waxa uu ku dhahay, "Haddaba miyuu og yahay godkaasi?" "Haa," ayuu ku dhahay awowgiisa. Wuxuuna adeer Mustafa la soo baxay waraaqad oo maab ahaan ah. Kadibna waxa uu dhiibay Khaalid, waxa uuna dhahay, "Waxa aan sugi jiray qof ku dhiirada in uu galo godkaasi oona ka soo saaro wax walba oo gudihiisa ah oona qarsoon."